Wararka saaki ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaa waxay sheegayaan in si weyn loo adkeeyay amniga magaaladaasi oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamo dheeraad ah ayaa la dhigay wadooyinka magaalada oo dhan si ay amniga u xaqiijiyaan, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay halkaasi. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab ay bilaabeen in qaraxyo ay ka geystaan magaalooyinka Koonfur Galbeed. Maanta waxaa aas qaran magaalada Baydhabo loogu sameyn doonaa wasiirkii cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Ibraahim iyo sidoo kale wiil uu dhalay oo shalay lagu dilay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay Baydhabo. Magaalooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya sida Baydhabo, Afgooye iyo Marko waxaa ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay qaraxyo, kuwaasi ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya ilaa iyo 20 qof. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in guud ahaan la adkeyn doono amniga magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ugu horeyso xarunta kumeel gaarka u ah ee Baydhabo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.